Meesha la yidhaahda Gaza yuhuud baa barakicinaysa ah oo dadkaa qixinaysa ah. Ka labaadna wuxuu ka socdaa Xamar, Xasan iyo xukuumaddiisa barakicinaysa dadka, baabiyey dadkaas. Waxay ka dhigantaa iyadoo intii qori la qaatay xabad lala dhacay bay u dhigantaa. Marka kamaysan hadlin, way ka aamusan yihiin, meel kastana way ka jirtaa. Midda saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau fuqaraa, dadka masaakiinta ah ducadooda yaa adduunku ku dhisan yahay. Falowlaa, haddaysan jirin ducaau lfuqaraa, lahalakat alagniyaa. Wuxuu yidhi haddaysan jirin dad masaakiinahoo duceeya, kuwa xoolihiina way halaagsami lahaayeen. Maanta waxaa taagan kuwii xoolaha lahaa inay dadkii fuqarada ay wax siin lahayn inay barakicinayaan oo ay dhacayaan oo ay lacag la daba taagan yihiin, oo markaana meeshaasi dadkii masaakiinta ay habaartamayaan oo ay leeyihiin cuquba Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido inay leeyihiin. Midda afraad oo ugu dambaysa ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kuwa aqniyada ah oo xoolaha leh. Haddaysan aqniyo jirin wax sadaqaysta, masaakiinta baktin lahayd buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya maanta waxaa ka taagan dhibka aad arkaysaan oo maanta reer Xamar haysta. Horta adduunyada laba waxaa ka socda, laba barakac baa ka socda iyo laba qax. Mid wuxuu haystaa reer Falastiin, meesha la yidhaahda Gaza yuhuud baa barakicinaysa ah oo dadkaa qixinaysa ah. Ka labaadna wuxuu ka socdaa Xamar, Xasan iyo xukuumaddiisa barakicinaysa dadka. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii, waxaa weeye maaragtay, aniga aad arkaysaan waxaan ahay nin culumaa. Waxaan joogay dagaalkii Siyaad Barre, kii Maraykanka, kii warlordska, kii Axmaarada, intaasba waan joogay. Runtiina xukuumaddii ugu xumayd xataa lorwarskii oo ay soo martay ay tani, waayo ma garanayo waxay ku dhacday. 7 saac oo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna likulli qowmin lahum kilaab, falaa takunuu kilaab alasxaab. Wuxuu yidhi qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo yaas qabo, wuu ku ordayaa. Askarigu saas maaha, waana xaaraam inay amarka noocaasa qaataan, inay dadkooda laayaan. Waxaasi ciidan maaha, waxaasina dowladnimo maaha, sharciga islaamkana waa xaaraan laa.